Bini'aadanimada Ceeshe Idrisey oo qofku inuu neefsado, uu kelmadiisa caloosha ku jirto inuu soo saaro, dad nacab weeyaan. Maxaa kugu dhaxay? Maxaa dimuqraasiyada? Nin dowlad ku jirin, xitaa dowlad hadduu dhaliilo, dowlad Ciisaa laga hadlay, meel kalaa nig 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 tiraaha. Waxay ka wada xanaaqeen sow taliska unbu Aadan Cabdu ka hadlay ma iyo Soomaali baa badan, Gadabuursi baa iyo Isaaq baa badan. Xaggee magaca Soomaalina way ku soo galeen? Reerahan ay necab yihiin ayay ku soo galeen Jabuuti magacooga. Soomaali baa nahe, kaalee nala dhinta. Ilmo Cali baa isla sheekaystay, iyaduna waa laygu daray bay maraysaa. Ani Gadabuursida Canfar baa laygu daray ma odhanayo, ma odhanayo. Reerkan baa laygu daray ma odhanayo, Isaaqna ma odhanayo, Gadabuursina ma odhanayo, waayo labadoodaaba waxaana isla lahaadaan Boor miya Hargeysay kala leeyihiin, iyakoo wada Soomaaliya oo wada Somalilandara ayaa haddana wax kala leeyihiin. Sow sidaa maaha hay'addi? Markaa ninka ani wax iga baahan, dee Soomaaligan ayay wax isla lahaan lahaayeen anoo Canfara, laakiin dad isfahmo oo isla sheekaystay bay waa hinaaso, waayo reerahan bay isku diri jireen, soo maaha? Isagii muxuu iga dhex qabanayaa? Soomaaliga markuu leeyahay Canfar ha la hadlin, isagu muxuu iga dhex qabanayaa? Soomaalinimadan horta isaga may ka timaado, isagiiba Soomaalinimadu ka maqantee. Ciisaa la dhaha isaga, Soomaali lama dhaho. Isagaa isku caddeeyay, aniga maaha.
Waxaan wax maaragtay meel golaha bulshada markaaba qofka fikirkiisii uu ka fikiraya ee runta ahaa waxaan uu cabiray miyaa loo qaadanaya leedahay, miyayna ahayn inuu isxakameeyo isagu? Mas-uuliyadda isaga ma saarna.
Xarbi, horta waxaan ku odhanaya anu
In isxakameeya miyuu hayn ka alix?
Meel kasteeta dad xag jira ayaa jooga.
In isxakameeyo.
Xag jirkuna waa xanuun. Xarbiyow, Jabuuti baan inagu sheegaynaa. Jabuuti oo waddan yara oo weliba raggan maaragtay mas-uuliyiinta
Je ne pèse pas mes mots. Mahmoud défend véritablement Aden Abdou et nous dévoile un véritable message. Waa kaa Kuwii ugu jiray commentaire-adooda.
waddan yar. Asxaabta maanta mucaaradka ah ee
Halka Shagdoor buu lahaa wax uu expliqueynaya Maxamuud. Taasi xag jir maaha.
Maaragtay ay 47 sannadood dagaal lagula jiray, noloshoodii la baabi'iyey, aanan xusbiyadaasi ayna jirin dad maaragtay intellectuel ah, dad shaqaynaya, dad maaragtay raggan ku dul inagu.
Maxamuud Jaamac Daaf TX maxay marka dhulka City waa la wada shiraa, Ismaaciil taliska oo wada shiraan, adiguna adigilaa dadka dowladdana waan casuunaa. Markaa différence-kiinu waa maxay? Ka kalena maxaad ku haysatiin? Muxuu dadkiisa wax waajiba u yidhi? Adiguna waxaa lahay dadka taliska ku jira xitaa waan casuumaa. Markaa ninkan iriqii u dhashay, dhiiggii u dhashayna, ininka siyaasadiiba nimo kala geynay dadkan dhiiggii oo magaca maxaa loo kala goynay? Adan Cabdo iyo Canfartu laba maxay u noqotay? Isku magacle, isku dhiiga, siyaasadiba ininka nimo kala geynay. Waxaa tiri waan casuumaa TV-gayga xitaa kuwaad RBB ku jira. So waa afkaa ka soo baxay caddaan. Maxaad u odhan laadahay? Waar wax kastaba xor sidaad u tihiin, garta dadkana inay xor tahay. Wax kastaad ku tallaabsatiin dhul aad lahayn baad xitaa privé-ga maad ugu sheegtid. Privé-ga haddaad runta ugu sheegaysa, Maxamuudow, halkan TV-gana Xarbi ma timaadeen adigu. À vrai dire, markaa runta kuu sheego, dad runta xitaa halka dambe iskugu sheega haddaad tihiin, Xarbi wuxuu ku sheekeeyo depuis des années TV-giisa waad garanaysaa. Halkan ma timaadeen. Haddaad nin runa tahay oo cadaaliya tahay oo dimuqraasiyad garanaya haddaad tahay, Maxamuud Jaamacow, TV-ga Xarbi ma timaadeen. Waar naga taga dibad ka odhan lahayd. Waa taa runtu, runtaa kuu sheegayahay.
Iminka qof Canfaroo dad caaya haddii iga waar orod dee baa ka odhan, adigoo sodiga dadka caaya. Marka lagu caayo iska celi, daambaadkayso adbood caydaaye, maxaad u soo caban? Intaa waa ku filan. Anoo Canfar laga gardaray maxaa nicinaan ka idhaa? Aqli qofkan calooshiisa iyo xumaantiisa wixii ku jirta kala barta. Inay nacaayaan waxaan hadiidina. Waayo calool xumahana lagu beeraan idhahaa. Waayo Ciisoo wax kasta samaynayaba calool xumo waad u qaadi weydee, wuu kugu beerayaa. Inuu kugu beero hadiidin. Wax kale wax kuma qabsatidi Cafare, wax kale si kale wax iskagama celiside, si kale ax ma odhanaysid, ma dareemayside. Qaataan idhaha. Maxaad u odhan weyday marka ayagoo dadka ka gardaran?
Dadkeena, laakiin waa inaan ku fiirsano dadkani sidee u nool yihiin, raggan liidarada ah ee maaragtay baartiyadan ma
Liidarada.
Waxaad rabtaa meel dadku ay siman yihiin oo
Meel ay siman yihiin.
Oo marka waa kula qabaa, laakiin waxaan ka
Waar dadka hadday siman yihiin, maxaad uga xanaaqdeen? Soomaali baa badan, magaca Soomaali baad sheegatay. Jabuuti shanta Soomaali baad tiraaheene, Isaaq iyo Gadabuursi, Soomaalida kale xageed geynaysin? Ka Kenya ka labada wadaniga ayaad ka soo horjeediine, aad cusbayaan u bixiseene, way ku badan yihiin aad diideene. Maxaa dadka u sirtiin ood been Jabuuti shanta Soomaali shanta maxaad u tiraaheen? Oo ka kalena Soomaaliya tooso waan ooyaa, Soomaaliya tooso kagu ooyaa shanta soo. Cabdiraxmaan Bashiir muuni qabto wuu yidhaha bilaa caleyg siduu u odhan. Isagu waa kii Isaaqiyo Gadabursiga buu hanjabayay kala lawcadda ma dhisanaysiin carkee. Dadkaasaa tihiin. Anuu Canfarta si fiican bay, Soomaalida si fiican baa nii baray. Commentaire baad u jawaabtay. Adan Cabduuna taliska muxuu ugu jawaabay baad ku haysatay adigu. Normalement qofka journalistiga normalement commentaire kama jawaabo, parce que magac titre journaliste baad soo qaadataa. Hiidkuu ku gaadhsiiyey qabiilkaagii ninkii Maxamuud Xarbi. Voilà, tubleeni yincibee commentaire hiidkaagu fe iske kaykidohnun dhegin agi takke Cafratyaabaa wacdina kaat mice keenitin kii mice. Voilà, usuk umanna yincibe moay commentaire, parce que commentaire kaadu Maxamuud Xarbina diyaabak suyim. Maxmuudow kaynahyaabee commentaire Xarbi itat dhakbise Maxmuud Xarbi misinkaxadkaa ka boode, laakiin Maxmuud ka kiyenin kay Xarbi ka kiyenin kay nahdafiyanumu, laakiin misinkaxadkaa keniyan Maxamuud Xarbi ih beeshte usuk kadha taariikh linumiyo. Maxamuud Xarbi xaggudub nin yani xag jir muu ahayn buu, xag jir buu ahaa. Jabuutidoo dhan buu meel kaga dhacayay. Qoomiyad dhan oo Canfar oo suldaano taariikh intaa leeg leh ayuu meel kaga dhacayay. Siyaad Barrihii soo samaystay, isagana soo samaystay. Voilà, qabso commentairekaad ka xanaaqday, waxba kamaad xanaaqinay. Maxamuud Jaamacow, anaan runta af gacanta kaa saaray, qabso dee. Haddaba Maxamuud Xarbi taariikh Geeska Afrika waxba kuma hayn, argagixiso Siyaad Barre noo soo dirtuu ahaa oo Jabuusiyaannimada neceb. Haa, taariikh calan iyo waxaan iyo waxaana waxba kamuu lahayn. Voilà, anaa gacanta kaa dhiibaya, qaado haddaba commentaireka bilaa macno buu hiidka kuu gaadhay. Haddaba xaarka xajista adi commentaire yar hiidka siduu kuu gaadhay waad aragtay maa Maxamuudow? Xaarka xajista xaggaa waana calaamadaysanayaaba, hiidkaabaan mar kasta ku xasuusiin doonaa. Lambarka halkaa baan dhiganayaa, meel baan dhiganayaa. Ahey, commentaireka ayuu hiidku ku gaadhay. Kunkiisa TV been laga sheegana istiraax. Komseeryaa buu Aadan Cabdi ugu yeedhay Maxamuud Jaamac. Haa, komseeryaagaagii commentairena hiidkuu ku gaadhsiiyey. Cadho isla xishooda reer Jabuutiyo ka aqli ballaadha. Maxamuud Xarbi taariikh buu laa, taariikhdee anuu af duubanayey. Anuu reer Jabuuti baan ahay, wadanka Jabuutiyaan baan ahay, laakiin Maxamuud Xarbi c'était un terroriste.
Argagixiso waa oo khatara oo ummadda lahjadooda, wadankooga, jiritaankooga wada afduubaya. Voilà, qabso Maxamuud Jaamac, qabso. C'était un terroriste. Lahjad dhan, dhaqan dhan, Tajoora, Oboq, Badda Cas, taariikhda intaa leeg, Soomaali weyn weeyaan. En plus que ça, tu racontes, waad ka sheekeynaysaa Soomaali weyn, Soomaalinimo. Tuug baad tahay diyaadba Adan Cabdu baad ka sheekeynaysaa. Markaa Jabuuti ma Soomaali ba? Soomaali weyn buu Maxamuud Xarbi u halgamayay baad ileedahay. Ani.